Good morning and welcome. My name is James Swan, and I am the Special Representative of the UN Secretary General for Somalia.
Wakiilka gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrinta Soomaaliya, James Swan, waxa uu dhowaan la hadlay warfidiyeenka, isagoo faahfaahin ka bixiya su'aalo muhiim oo ay isweydiinayaan dadka Soomaaliyeed. Si gaara waxaa loo weydiiyey su'aalaha ku wareegsan mowqifka beesha caalamka ee arrinta doorashooyinka dalka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa kulankan sannadlaha ah ee warbaahinta bilowgii waxa uu diiradda saaray arrimaha xafiiskiisu qabtay iyo dadaallada rajada ay ka qabaan inay midho dhalaan. Waxa uu wakhti badan geliyey ka sheekaynta qabsoomidda iyo geeddi socodka doorashooyinka.
Among other tasks, to support development of Somali institutions, help Somali authorities coordinate international security support,
Waxaa jira howlgalka Qaramada Midoobay ee kaalmaynta Soomaaliya. Howlgalkaasi waa howlgal siyaasadeed oo gaar ah. Waxa uu xil saaray xafiiska Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Howlaha kale waxaa ka mid ah taageerada horumarinta hay-adaha Soomaaliya, ka caawintooda mas-uuliyiinta Soomaalida, iskudubaridka taageerada caalamka ee dhinaca amniga, helidda xafiisyo wanaagsan si ay u caawiyaan Soomaalida xalinta khilaafaadka iyo sii wadidda horumarka ku saabsan taabagelinta amuuraha dimuqraadiyadda. Bilihii lasoo dhaafay, shaqadeenna helidda xafiisyo wanaagsani waxay si gaara diiradda loogu saaray taabagelinta doorashooyin loo dhan yahay, lagu kalsoonaan karo. Annaga iyo saaxiibadeenna caalamka oo isgarabsanayna waxaan ku boorinay hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya inay muujiyaan tanaasul iyo inay sii wadaan wadahadallada si layskula meel dhigo fulinta heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar, ayuu yidhi James Swan.
That there must be no violence. We continue to urge Somali leaders of goodwill to redouble their efforts to resolve the outstanding issues of implementation of the electoral process and resolve those issues through dialogue.
Bayaanka la soo saaray Janaayo 12-keedii kadib shirar xidhiira oo aan la lahayn bahwadaagta caalamiga waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo heshiiskii 17-kii Sebteembar, waxayna muujiyeen sida ay uga soo horjeedaan geeddi socod kasta oo barbar socod ku ah ama lagu beddelayo heshiiskii. Waxay caddeeyeen inaan marnaba la aqbali karin wax rabshada. Waxaan sii wadaynaa inaan ku boorinno madaxda Soomaalidu inay muujiyaan niyad wanaag si ay u laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan xalinta arrimaha harsan ee hirgelinta geeddi socodka doorashooyinka, isla markaana lagu xalliyo arrimahaas wadahadal iyo in la gaaro heshiis ku saabsan tubta loo marayo wanaagga dalka, ayuu yidhi ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. James ayaa la weydiiyey laba su'aalood oo muhiim ah, kuwaasoo kale ahaa:
And it's about the election, which are meant to happen on the 8th or by the 8th.
Ma ku kalsoon tahay inay ka dhici karto doorasho lagu kalsoonaan kara dalka? Waxaan in badan maqalnaa dharaaqyo qabiilaysan, hanjabaadyo ay jeedinayaan siyaasiyiinta qaar oo ah inay qabanayaan doorasho barbar socda haddii Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisu ay qaban waayaan mid guud. Ma ku kalsoon tahay inaan arki doonno doorasho nabad ah 8-da Febraayo? Swan ayaa ku jawaabay:
Great effort by the UN system, but also by many international partners to engage the full array of key Somali political leaders in recent months.
Ugu horrayntii, waxaa jiray dadaal weyn oo ay wadeen UN-ka iyo bahwadaagta caalamka bilihii lasoo dhaafay si hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya qayb uga noqdaan arrimaha doorashada. Waxaan dhowaanahan safar ku mariyey qaar ka mida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si aan wadahadal toosa ula yeesho madaxdooda. Waxaan kulamo laba geesooda la yeelanay madaxda sare ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wasiirro iyo shakhsiyaad muhiim oo ka tirsan mucaaradka. Xiriiradaasi labageesoodkaa ka sokow, waxaan si wada jira ula kulannay annaga iyo dowladaha aan bahwadaagta nahay in badan oo ka mid ah siyaasiyiintaas. Waxaan kale oo booqday xarumaha dowlad goboleedyada dowladda federaalka, anigoo ay weheliyaan Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo Urur Goboleedka Horumarinta ee IGAD. Waxaa jiray dadaal dhab ah oo la doonayey dhammaan siyaasiyiintu inay qayb ka noqdaan arrimaha socda, lagu dhiirigeliyo inay raadsadaan garoon guud, lagu dhiirigeliyo wadahadallada inay sii wadaan iyo inay muujiyaan isu tanaasul, laguna booriyo inay noqdaan kuwo ka fakera xal u raadinta iyo qaababkii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan si loo sii wado hirgelinta geeddi socodka doorashooyinka.
Waxaan rumaysnahay inay jiraan hogaamiyaal Soomaaliyeed oo badan oo Soomaaliyeed oo niyad wanaag ka muuqdo, kuwaasoo si firfircoon u baaraya siyaabaha ay ku gaari karaan heshiis ku saabsan sii fulinta heshiiskii la gaaray. Sidii aan soo sheegay, dowladaha bahwadaagtaan nahay ee caalamku waxay cod dheer ku sheegeen rabitaankooda in heshiiskii la gaaray horey loogu sii socdo, aan la aqbalayn geedi socod hareer socda iyo mid beddelan. Arrintan waxaan rabaa inaan xoojiyo. Waxaan u malaynayaa in waxa sida xamaasadda loo doonayo ay tahay heshiiskii la gaaray ku waddadii hore ee lagu sii socdo ka hor 8-da Febraayo. Waxaa muhiimka ah, waxaan u malaynayaa, waa in heshiis laga gaaro waddada loo socdo si qof walba ugu kalsoonaado, waxaana waxa ugu badan oo aan dhiiri gelinayno. Asal ahaan waxay ku xidhan tahay madaxda Soomaalidu inay gaarhaan go'aammadaas, laakiin waxaan aad u rajaynayaa inay sii wadi doonaan wadahadalka, muujiyaan isu tanaasul iyo inay raadiyaan xal. Taasi waxaa sidoo kale noqon doontaa sida ugu wanaagsan ee lagu yarayn karo halista rabshado dhaca ama looga baaqsan karo inay carqaladeeyaan geeddi socodka. Kuwa qaada dareenka ah inay faa'iide ugu jirin ama bannaanka ka yihiin hannaanka geeddi socodka ay tallaabooyinkaas sameeyaan.
Hope they'll continue to pursue dialogue, pursue compromise, and seek to find a solution. That will also be the best way to
Sidaasoo kale, weydiinta ergeyga Qaramada Midoobay oo sii socota ayaa la weydiiyey.
Hi there. I have a question for Special Representative Swan as well. You mentioned that it's expected
Mudane Swan, hadday doorashadu qabsoomi weydo 8-da Februari sida la rajaynayo, ma noo sharaxi kartaa sida uu noqonayo xaalka madaxweynaha haddii muddaxileedku ka dhammaado? Miyuu sii joogayaa xilka inta doorasho la qabanayo? UN-ka maxay u aragtaa arrintaa, mid sax ah mise mid khatar gelin karta amniga Soomaaliya? Waxaana uu ku jawaabay.
As I explained, this is a multi-stage process in which it starts at the
Bishii Oktoobar baarlamaanku waxa uu ansixiyey go'aana in xataa marka uu dhammaado waajibaadka baarlamaanka iyo madaxweynaha, kuwa hadda xilka haya ay sii joogi doonaan ilaa laga soo dooranayo kuwa beddelaya. Tani waxay u badan tahay wuxuun dooda inay keeni karaan culummada sharciga, laakiin waxay u muuqataa inay ku taagan tahay asaas adag oo sharci ah oo u saamaxaya inay xaafiisyada ku sii nagaadaan. Welwelka ma yara falcelinta siyaasadeed ee ka dhalan karta. Aniguna waxaan kuu sheegi karaa wadahadallada aan la yeelannay qaybaha siyaasadda ee kala duwan iyo bulshada rayidka. Waxaan u malaynayaa inuu jiro walaaca ah in wixii ka dambeeya 8-da Febraayo, haddii aan la helin heshiis cad, inay keento xaalad aan la saadaalin karin. Waxaan door bidi lahayn in heshiis la gaaro ka hor 8-da Febraayo si qof walba u noqdo mid la jaan qaadsan, aragtidana la mideeyo, lana gaadho heshiis ku saabsan xeerka ciyaarta. Dhinaca sharciyadda welwel saa u sii buuran kama qabno, laakiin tan aan rabno inaan ka hor tagnaa waa xaalad siyaasadeed oo aan la saadaalin karin, ayuu su'aashiisa ku soo gebagabeeyey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, oo wariyaasha ama warfidiyeenku ay weydiiyeen su'aalo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya.
Reaches its conclusion. And that's where international partners have spoken very clearly with one voice on the importance of an agreement.
Labadaas su'aalood iyo xogtiisaba kadib, waxaa magaalada Dhuusamareeb hadda isugu tegay hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalida, kuwaasoo leh wadaxaajoodyo ay uga wada hadlayaan si tabashooyinka doorasho ay qabaan xal rasmi ah ay uga gaaraan.